Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna. Aanu kuu bilownay, umuuro dheeraada ayaa laga qorayaa sharcigii habeenkii xalay toolay soo saartay FIFA, islamarkaana waxaa looga hadlayay sharcigaasi qaabka amaahda xidigaha iyagoo ay kaga baxaan naadiyada iyo weliba xitaa naadi kasta tirada ay qaadanayso iyo naadi kasta xilciyaareedkii tirada ay dirayso. Marka la eego, waxaa la tilmaamayaa amaahda xilciyaareedka soo aadan inay noqon doonaan halkii sideed iyagu ay ka ahaayeen toddoba marka la eego. Weliba xitaa marka la gaaro sanadaha kale ilaa 2024-ka waxbaa iska bedeli doona, lix xidig baa amaahda lagu diri karayaa. Dabcan laga yaabay naadiyada ugu dhibaatada badan Chelsea iyo Man City iyo kuwo kale inay noqon doonaan oo 11 iyo 8 iyo 9 iyo meelaha iyagu mid kastaba la tilmaamayo. Dabcan sharcigan waxaa la tilmaamayaa isagu inuusan ku dabaqmaynin, sida Daily Mailba ay ku waramayso, 21 sano jirada laacibinta daadeer ee akademiyadda, macnaha laacibinta weyn ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xitaa laacibinta iyagoo da-dooda sidaas taa laakiin la tababarta ama kooxda labaad u ciyaara, iyaguna waa sidaasi. Laakiin hadafka laga leeya waxaa la tilmaamaya inay noqdaan laacibinta intooda badan in ay noqdaan kuwo jaanis u hela. Sidoo kale sharcigu wuxuu diidayaa in hal laacib markaasi saddex koox hal xilciyaareed. Macnaha waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea oo kale Saul ba hadda ay qaadatay wiilkan Manchester United baa lagu sheegay. Haddii markaasi ay tiraahdo Chelsea oo kale waa sii diraya oo kooxda Man United baan u diraya, macquul maaha taasoo kale. Xilciyaareed gudihiisa waxay noqonaysaa ima Atletic isagu inuu aado halkaa uu aado, halkaas inuu isagu ku sugnaado, ama ay noqonaysaa marka Chelsea inuu ku dhamaysto xilciyaareedka markuu yimaado, kadibna markaasi uu isagu aado xilciyaareedka dambe. Macnaha saddex kooxood oo kala duwan ayaa la diidaya xilciyaareedka isagu inuu ciyaaro. Qaanuunkan hadda waxaa la tilmaamaya in lagu yareyn doono mashaakilo badan oo laacibiinta qabsanaya, islamarkaana Ingiriiska oo kale si adag bay uga hor yimaadeen marka laego, ama xitaa warbaahintoodu si adag bay markaasi uga falceliyeen. Dagaal ku aadan naadida Premier League ayay qaarkood xitaa ciwaano kaga dhigeen wargeysa Daily Star iyo weliba kuwa lamid ah, iyagoo ka falcelinaya go-aankaasi FIFA. Marka FIFA waxay ku sheegtay in la horumarinayo kubadda cagta, in laacibiinta markaas iyagoo lagu danaynayo maslaxadooda laga shaqeynayo. Marka laacibiinta amaahda lagu dirayo halkii iyagu markaa tiro badan ay ka ahayd, sanadba sanad ka dambeeya hoos baa loo dhigay ilaa 2024-ka waxay iman doonaan toddobo marka la ego. Marka hoos baa loo sii socon doonaa. Tani waxay caawin doontaa baa leeyahay laacibiinta. FIFA ayaa doonaysa markaasi in wax badan ay ka bedesho kubadda cagta. Marka la eego, waxaan ka hadli doonaa dhowr heshiis, inagoo ka hadli doona mashaakilka Blaugrana iyo wixii xalito la qabsaday, laakiin dhowr arrin oo suuqa ku saabsan ayaan ka hormarin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo West Ham baan ku bilaabi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay Liverpool waxaa aada loola xiriiriyay wiilka 19 jirka ee garabka ka ciyaara ee Fabio Carvalho la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Fulham. Ninkan Bortuqiiska waad ogtihiin, isla markaana waxa uu isaga u ciyaaray xitaa daayarada xulka qaranka waddanka Ingiriiska. The Express oo kale waxay tilmaamaysaa Liverpool iyo West Ham inay aada isugu haystaan, islamarkaana Fabio Carvalho safka Liverpool uu mustaqbalka isagu aadi karayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u aragtaa laacibkan isagu laacib daayar oo safka kooxda horumarin karaya, islamarkaana safkeeda caawin doona haddii naadigu ay ku guuleysto safkeeda inay keento. Haddaba naadiyada markaas la tartamaysaan idiin sheegay, naadiga West Ham baa ku jirta oo ka mid ah naadiyada ugu adag markay timaado naadiyada mustawahooda meel dhexaadka ah. Bal hadda sanadkan waxayba doonaysaa inay ka mid noqoto top fourka ama markaasi Big Sixka ayba la dagaalamaysa. Waad aragteeno sida markaasi City u dhibaateeyeen, Liverpool u dhibaateeyeen iyo weliba marka kooxaha lamidka. Weliba xitaa ninkii David Moyes ahaa shax cajiib uu isku helayaa, walow hadda Bowen oo isagu aada u kacsan naadiga markaa Liverpool ay aada uga doonayso. Haddaan kusoo noqono arrinta ku saabsan Liverpool, waxay aada u danaynaysaa Fabio Carvalho, laacib da-yar markaa mustaqbal leh, aada loo amanayo laleeyahay. Bortuqiiska ma uu dooran doonaa mustaqbalka ama xitaa wuxuu dooran doonaa xulka qaranka waddankaas England? Intuba waa la isla eegi doonaa go-aanka rasmiga uu qaadanayo, laakiin Liverpool ayaa doonaysa. Gesta kale, naadiga kubadda cagta PSG oo kale waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso Ndombele, laakiin Tottenham ujeedo kale bay ka leedahay baa layidhi heshiiska Ndombele. Haddiiba PSG ay siinayso, waxay ogtahay baa layidhi Ndombele lacaga culus inuu uga baxay, islamarkaana safkeeda hadda uu u baahan yahay laacib qadaxo oo cajiiba. Ninka la yidhaahdo Antonio Conte fikrad buu soo jeediyey. Fikradaasi waxay tahay Leandro Paredes oo PSG ka tirsan in laysku dhaafsado. Paredesna waa laacib macquula marka la eego. Conte haddii uu ka hoos ciyaarana, waxaa aaminsanahay inuu ka mid noqon doono kuwa ugu fiican, isagoo hadda mustawihiisu aan xumayn marka la eego, isagoo PSG jooga.
Dadaalayo, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican kubad joojinta ka ciyaara waqti xaadirkan. Tan iyo imaanshihiisu intii uu Zenit ka yimid, wuxuu muujiyey ninkan juhdiga markaasi loo galay in la keeno inuu ku abaalguday, isla markaana qabyaareed qurux badan uga soo dhalaalay. Waxaad arki karaysaa doorka horumarka uu la sameeyey Argentine tan iyo markii uu kusoo biiray shaxdoodu. Qadka dhexe wuxuu noqday mid markaasi ka fiican sidii hore uu ahaan jiray, mid markaasi aad marka aan ugu dhoweyn sidii sanado uu isagu ahaa. PSG hadda waxaa la tilmaamaya marka in laga doonayo Ndombele, hadday doonayso inay soo dhiibto Leandro Paredes, kaasoo suurtagala safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham isaguna aado. Marka Pochettino haddiiba markaa Ndombele uu helayo, waa inuu dhiibaa Leandro Paredes, taasoo markaasi dhibaato ama dharbaaxo ku noqon doonta nadiga kubadda cagta PSG. Waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid shalaytole ESPN war buu qoray. Warkaasi wuxuu mid ilaa xalaytole si weyn dunida kubadda cagta u gelgelaya. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG weli kalamayan dhammaan. Marba war baad maqlaysaa. Saacad waxaa lagu leeyahay Mbappe heshiis buu ku darayaa, mar waxaa lagu leeyahay ninkan heshiis kuma darayo, mar waxaa lagu leeyahay heshiis kumeelgaara buu ku darayaa, waqti markaa sanad ama wax lamida. Waxaasoo dhan waxyaaba buuq badan oo dunida kubadda cagta markaasi mashquuliyey. Si kastay haataba, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay og tahay laacibkan inta rajada laga qabo inuu joogo iyo inta rajada laga qabo inuu baxo inay badan tahay marka la eego boqoleyda ama average ahaan marka la eego tirada inuu baxo ay badan tahay. Macnaha haddii leeyahay 20% inuu joogo ay u badan tahay, 80% banaanka inuu aado bay marka u badan tahay. Sidaas daraaddeed rajada marka Madrid, warbaahinta qaarna waxayba shalaytolo ku tilmaantay deal done, macnaha heshiiska waa dhacay ama xitaa heshiiskan almost waa iska ahaaday ama markaasi aad buu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Madrid ugu dhowaanaya. Waxaasoo dhan warar badan oo la tilmaamayay saacadii lasoo dhaafay, weliba xitaa ilaa xalaytole ay ahayn Kylian Mbappe wuxuu ku dhowaanayaa kooxda Malaki, Paris Saint Germainna waa ka tegi doonaa, wuxuuna si xor ugu biiri doonaa marka heshiiskiisa uu dhaco kooxda camaaliqada ee wadankaasi Spain ee Real Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sidoo kale waxay danaynaysaa wiilka la yidhaahdo Dembele. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shalatol way kala dhamaadeen. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa ku haysta maalmaha soo aadan. Wax badan bay noo qarinayaan. Barcelona 10 maalmood bay u qabatay. Dabcan qaybta dambe aan ku sharaxi doonaayo arrimaha Barcelona ku saabsan, laakiin labada naadi ee Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Chelsea ayaa ah labada naadi aadka u doonaya oo rab wiilka inay qaataan. Chelsea 15 milyan bay u bandhigtay kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, isla markaana ay tiri qaado, laakiin laacibka ilaa hadda ma ogola inuu aado. Habeenkii xalaytoole markii uu ka hadlayna si adag buu isagu ugu istaagay in naadigu ay u diidi karayso inuu ciyaaro. Waxyaaba badan oo ku saabsan isagii wakiilkiisa ayuu ka hadlay. Markaan usoo noqono kooxda kubadda cagta Barcelona, meeshii laga taabtaba waa boog. Macnaha Barcelona meel kastaba aad ka taabatid waa nabar, sababtoo ah xaaladda kooxda ay ku jirto waxay tahay midaan qurux badnayn. Shalay toole rasmi ahaan ayaa lagu dhawaaqay ninkii $154 milyan ugu fadhiyey in gebi ahaanba kooxda uu ka baxayo. Barcelona marka waxay ka takhalusaysaa mid ka mid a saxiixdii ugu weynaa marka la eego, ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho. 154 milyan buu ku yimid. Dembele $154 milyan, ninkii Coutinhoha $148 milyan, sidoo kale ninkii Antoine Griezmann ahaa $132 milyan. Macnaha nus milyan dollar lacag ka badan bay ku fadhiyaan xidigaasi, midna kama ay guuleysan. Waa waxa markaasi fashilka iyo fadeexadda u keenay. Marka waayahoodu waa soo dhammaaday, taariikhdoodii way soo dhammaatay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Habeenkii xalaytole kooxdu waxay ka hartay Copa del Rey. Waa koobkii laga rabay inay ku guuleystaan, waa koobkii juhdiga ugu weyn iyagu inay ku bixi lahaayeen, isla markaana meel dheer iyagu inay ka gaaraan yahay. Adoo Copa del Rey ka soo baxay, Athletic Bilbao iyo weliba kooxahaasi ku aadi waayey, miyaad is leedahay waad ku aadeysaa Copa markaasi de Europa ama xitaa markaasi koobka Yurub Liiga? Waa wax adag marka la eego koox Napoli oo kalea, kooxo sidaasi oo kale baa u dagaalamaya. Asbaabaha guuldarrada kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u badan yihiin amaba ay yihiin 90% xidigaha waaweyn in ka badan xidigaha daayarada. Barcelona xidiga daayara bay keentay. Waad arkaysa Ferran Torres gool qurux badan buu dhaliyey, laakiin haddana wax intaa ka badan ma uusan sameynin. Xidiga macquulo daayaraba u ciyaaraya. Xidiga ugu fiican Barcelona maanta markaad aragtid waa Araujo. Ma jiro xidig kale oo maanta ka fiican Barcelona, ma soo helaysid xidiga ugu fiican. Ha Gavi waa dadaalaya, Mustawa waa dadaalaya. Ninkii Xavi ah xalaytool wax ku dhacay lama garanayn. Qadka dhexe wuxuu soo xulay saddex xidig, waa ninka markaasi Gavi ah iyo weliba markaasi ninkii kale Pedri ah, lagu daray Busquets. Labada xidigaad arkaysaan waa xidigo markaasi aad ogtihiin inay weerarka ka ciyaarayaan.
In badan weerarka ay ka ciyaaraysa, markaana qadka dhexe in badan aysan ku lahayn. Nin jira da-da markaa 38 ayaa 90 ka ciyaaray, isagoo haddana dambeedyada kooxda jooga ninka ugu fiican. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, xalaytool waxaa ka dhaawacmay ninkii Fati ah. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan 6 toddobaad ilaa 7 toddobaad inuu u baahnaan doono, macnaha dee waqti adag kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyadoo waxaasoo dhan ay soo gaareen, waxaa shalaytoole ay ku dhawaaqday kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ceyrisay ninkii ahaa Dembele. Wararka qaar waxaa habboonayd Barcelona haddiiba ay ceyrinayso ciyaarta kadib inay ceyriso, sababtoo ah waxay ciyaareysaa kulan adag oo final oo kale ah. Athletic Bilbao markaad dhaaftid adig kulan final baad ciyaareysaa. Athletic laga yaabay Classic inuu uxigi lahaa Madrid ay ku dhici lahaayeen, laakiin Athletic Bilbao waxay ahayd ugu yaraan ninkan inay ciyaarsiiyaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona ninkan waxa uu leeyahay malaha xiddi ka fiican booskiisa ma jiro. Laakiin in laga takhaluso waa wax u fiican maslaxadda kooxda ah, sababtoo inta uu ciyaarayay, inta uu isbitaalka jiifay oo kalkaalisooyinka markaasi la sheekeysanayay, inta uu kalkaalisooyinka markaa la joogay baa badnaa, inta qolka qaliinka iyo saaladaha uu ku maqnaa ayaa ka badnaa inta uu isagu ku jiray garoon gudihiisa. Waxaasoo dhan Barcelona waxba loogama sheegi karayo. In qaabkaas loo handado Dembele isaga ayaa isgaarsiiyey, wakiilkiisa ayaana gaarsiiyey. Heer ESPN ay tilmaamayso lacagihii markaa Camavinga uu ku khasaaray ayuu doonaya inta inuu ka soo saaro. Duruufta naadiga ay ku jirtana ma aha mid u saamaxaysa inay in badan usii dulqaadato. Xalku muxuu noqonayaa? Barcelona miyay awooddaa ninka heshiiskiisa inay kansasho? Hal mid baa u furan Barcelona, inay tidhaahdo ninka heshiiskiisii waa kansalay, laakiin dee jabhad kale iyo dhanka qaanuunka iyo maxkamad baa laisla aadayaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan markaasi in Blaugrana berito lacagta ay bixiso. Barcelona labada dhinac lacagta way bixinaysaa, hadda bixisa ama berito la bixisa, qaanuunka maxkamadda sharciga markii laisla gaaro waa loo xukumaya. Dembele baa ku guuleysanaya, dood kama taagna. Shalito waad arkeysa midowda laacibiinta go-aanka ay soo saareen, isla markaana ay lahaayeen lama handadi karayo ninkan, xuquuq uu leeyahayna lagama qaadi karayo. Laacibiintu saas bay iyagu yidhaahdeen, ama guddiga xiriirka ay ku midayseen laacibiinta. Marka laga soo tago guddiga, Barcelona haddii ay kasasho heshiiska maxaa ku dhacaya? Maxkamadda sidaad ii sheegay Dembele bay u xukumi doontaa, laakiin waqti bay kasban doontaa. Waxaa laga yaaba maxkamadda inay qaadato 2 ilaa iyo 3 sano ama xitaa sanad iyo bar iyo wixii ka badan, taasoo markaasi maslaxad u ah Blaugrana. Waqti bay helaysaa, laga yaabay markaasi dhibaatada haysta inay ka baxdo, isla markaana iyadu ay britol iska gudbo. Waa 31-ka marka la gaaro, sida Barcelona hadda ay sheegayso in heshiiskiisa ay kansasho. Haddii ka hor uu la heshiiyo naadi isla markaana uu aadana, faa'iide bay u tahay Barcelona. Lacag badan kuma helayso, 10 milyan, 12 milyan meelahaas ayaa laga yaabaa. Wakiilku wuxuu doonayaa lacago ka abaalmarin ahaana si lamid a laacibka oo dhowr iyo 20 milyan sidaas ah. Laacibkan intaas uu lacag lamida buu doonayaa. Marka labada dhinacba lacaga bay doonayaan. Ujeedku wuxuu yahay dhaqaale. Naadigana ma bixin karayso mushaaraadkiisa, ma doonayso laacib tribuunka u fadhiya in marka mushaaraad ay siiso. Marka wadada adag bay dooran doontaa naadigu. Waa waxa ugu fiican horta Barcelona ay qabanayso ninka heshiiskiisa inay kasasho. Laakiin waxa ka daran waxay tahay Barcelona Xavi Hernandez haddii uu ku fashilmo Champions League inuu usoo baxo, waxay noqonaysaa markaasi mashruucii Xavi 80% waa fashilmay, sababtoo ah nin kaa yeelaya ma jirta adiga in aad markaasi Haaland miyaa kaa yeelaya Europa League adoo ciyaaraya aan ku imaado? Ma kaa yeelayo. Madrid ama markaasi naadiyada kale uu aadaya kaa yeelaya Europa League adoo ka ciyaaraya kusoo biir? Ma kaa yeelaya. Weydiiya Manchester United, iyadaa garanaysa dhibaatadii ay ka martay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaha saddexda intay ay joogaan iyagu meel dheer ma gaarayaan. Hubaal waxaa ah Alba, ninkii Busquets ahaa, shalay toole doorka ugu weyn ay ahaayeen marka la eego qaladaadka iyaga ay galeen, sababtoo ah xidigaha qaladaadka ay galeen waxay ahaayeen kuwo aan markaasi dambi dhaaf lahayn. Waad garan karaysaa rigoorada marka laga tago imise jeer waad arkayseen canugii Williams ah kii yaraa ayuu tabar u waayey. Waxaad u maraysaa markaas isagu qof naflacaali aanba ordi karin. Marka de ma ninkan maanta o dhan baa la bursanaya baad leedahay. Marka ninka kooxda ogsoono Barcelona iyo Athletic Bilbao, Barcelona waa nasatay, Athletic Bilbao maba nasaninba, Real Madrid bay la soo ciyaareen. Laakiin maxay Barcelona iyadu markaa uga faa'iidi weyse oo Real Madrid uga faa'iiday? Real Madrid pressing baa la sameynayay, cadaadis baa la saaray, ha oo kooxdan cadaadis bay saartaa mar walba, waa nooc maaragtay aragteen oo kooxaha ku cadaadinaya. Markay ku cadaadiyaan dee Real Madrid waxay haystaa Kroos iyo Modric. Waad arkayseen Kroos ayaa Courtois agtiisa istaagaya. Ujeedku muxuu ahaa? Kubadda inuu soo bixiyo, build up kooxda inuu ka caawiyo. Barcelona yaa jooga oo xidig markaasi difaacyada ah oo caawin karaya? Ma jiro xidig lugtiisa ku ciyaari kara. Pique waa ujeedaa, wax badan ma samayn karayo ilaa kubadaha dhaadheer oo wax yar ah. Sidii horena ma Pique waa soo dadaalay hadda, laakiin waxba uma qaban karayo. Busquets waad arkayseen waa zero difaaciyan marka la eego. Waxaana la tilmaamayaaba warbaahinta qaar La Vanguardia ay tilmaamaysaa In meeshaas looda muqadaskaba ay ka taliyaan, sababtoo ah cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Marka iclaamka doorka ay ku leeyihiin ee Catalonia, sida markaa looda muqadaska qolka labiska ay gacanta ugu hayaan Barcelona, marka saddexdaa intay joogaan lagama sugayo inay guulaysato, lagama sugayo. Markaasi ninka aamusan waxaa leeyahay ninka ugu dhibaatada badan buu ka mid yahay Busquets. Busquets qaladaadkii xaaladtood uu galay waxay ahayd mid markaa muuqatay, difaaciyan kooxdu way muuqatay. Marka xidigihii yaryaraa inta ay qaldamaan, kuwa waaweynaaba ka daranba qaladaadkoodu. Adigu marka maxaad ku tilmaami lahayd Barcelona qaladaadkoodu, dhaawaca Fati, Dembele bixitaankiisu? Fekerkaaga ka dhiibo iyo weliba ku biirista Mbappe Madrid, wararkii ESPN ay qorayaan.